Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaan wararka ku saabsan sii faafitaanka dagaalka Bariga Dhexe, Israel oo gudaha u gashay Syria, wararkii Lubnaan iyo Gaza, iyo sidoo kale Erdogan oo sheegay in uu diyaar u yahay ama dalkiisu diyaar u yahay weerar kaga imaan kara Israel. Arrimahaas oo dhan waxaa kala sheekeysan doonaa Mustafa Cali oo ah maamulaha iyo soo jeediyaha barnaamijka Kow Somali Media. Mustafa, soo dhowow.
Waa mahadsantaha, Cabdiraxmaan.
Marka ugu horeysa, wararka ugu dambeeyay maxaa nooga sheegi kartaa Israel iyo Bariga Dhexe guud ahaan?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Iyadoo horta xaaladda Bariga Dhexe ay muddo jirtay oo wax hadda bilaaban aysan ahayn taariikh ahaan, laakiin hadda wixii ka dambeeyey 7-dii Octoobar sanadkii 2023, weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Xamaas, Xamaasna u bixisay duufaantii Aqsa, Israa'iil waxay qaaday weeraro isku xigo ay ugu darnayd dhibaatadii ka dhacday Gaza, oo hadda la sheegay dhimashada dadka reer Gaza inay kor u dhaafeen 42,000 ilaa 45,000 ay kusii socoto, dhaawacana 100,000 uu sii cagcageynayo. Waxaa xigtay weeraradii Lubnaan oo ilaa hadda Beyruut, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, dagaalo ba'an ay ka socdaan. Marka runtii xaaladdu way sii taraysaa oo Israa'iil hadda duqeynteeda iyo weeraradeeda waxayba usii gudbeen ilaa Suuriya, oo maanta waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil dhulkay usii galeen ilaa Suuriya. Waa sidaa hordhaca ku sheegtay, Erdogan laftirkiisa walwal wuxuu ka qabaa Israa'iil xitaa Turkiga inay soo faragashato. Marka runtii dagaalka Bariga Dhexe wixii laga baqaayey oo khubarada arrimaha militariga iyo maaragtay arrimaha siyaasadda ka hadla ay lahaayeen, dagaalkan waxaa suurtagala impact weyn ama saameyn weyn inuu yeesho. Dhinaca kale xitaa haddii la eego, ilaa iyo Yemen buu dagaalka sii cagcageynaya. Xuutiyiinta Israa'iil isduqeyn baa ka dhexayso, gantaalada Xuutiyiinta waxay gaarayeen ilaa iyo Tel Aviv. Marka runtii xaalad adagaa ka taagan Bariga Dhexe.
Aada iyo aad xaaladaas adag ilaa waxay soo gaartay Yurub ayaa la dhihi karaa. Saan ognahay, Yurub ayay ka tirsan tahay Turkiga. Erdogan wuxuu leeyahay cabsi badan baa jirta Israa'iil inay qorsheynayso in xitaa ay soo gaarto next meesha ay weerari doonto inay noqon karto Turkiga. Xaaladaas ma xaalad abuuray ka tahay mise wax dhici kara waayo?
Runtii Israa'iil horta waa waxaa la dhahaa waa unpredictable, gaar ahaan ninka hadda haysto waa waxaan la qiimeyn karin tallaabada uu qaadaa, wax walbaa ka suurtooba. Erdogan waa saa sheegtay maanta oo xilligan aan barnaamijkan duubeyno waxa uu ka yimid safar Serbia iyo Albania uu kaga soo noqday. Meeshaas markuu Turkiga soo gaaro, hadal dadka reer Turki iyo caalamku la hadlay Baarlamaankaba uu sheegay in runtii khatarta Turkiga kusoo wajahan ay tahay Israa'iil, oo sirdoonkooda indhaha ay ku furan yihiin, ayna u diyaar u yihiin weerar kastoo suurtagal ay uga yimaadaan.
iyo baarlamaanka.
Marka waxaa la dhihi karaa bombonis ma ahan. Erdogan waxaa u muuqda isballaarinta, iyo haddii la fiirina sida Israa'iil ku socoto, waxay kasoo bilowday Gaza oo ay ku sheegtay wadamada xitaa saaxiibka la ah ay ugu yeereen Israa'iil inay xaq u leedahay waxaa loo yaqaana self defense, inay isdifaacdo. Laakiin hadda waxaa leeyahay xadka isdifaacitaanka way ka baxday, afartan iyo dhowr kun dhimasho ah ee Lubnaan oo la burburiyo oo dariiqii Gaza ku socoto, Syria oo lagu sii socdo. Marka Turkiga waa suurtagal inay kusii socoto Turkiga. Xitaa wadamada qaar waxayba leeyihiin xitaa Israa'iil kuma ekaan doonto xitaa Turki, waxaa suurtagal ah wadamada Khaliijka qaar badan hadda saaxiib ay la tahay inay xitaa ku khatar ku jiraan.
Mucaaradka Turkiga waxay sheegeen, weliba isla baarlamaanka yidhaahdeen, xilligan oo maaragtay doorasho iyo wax jiraan oo dhaqaalihii dalka hoos u socdo darteed inuu waxaas ku dameeyey ayuu damacsan yahay. Marka taas ma lagu tilmaami karaa oo khatarta suu u tilmaamayo aysan u ahayn?
Horta Erdogan isaga laftigiisa nin siyaasadda muddo kusoo jiray oo wax badan fahamsan waayo dadka Turkiga sida loola hadlo, shucuubta Islaamka sida loo kiciyo, wadamada reer galbeed. Marka waa siyaasi cabqari ah oo wax badan fahamsan. Luqadiisa lama aamini karo 100% isaga laftirkiisa. Waa siday mucaaradku u sheegayaan, wax badan waa ka jiraan, laanno Erdogan xilliga doorasho markay soo dhawaatay, inkastoo doorasho Turkiga muddo wax ka harsan yihiin, haddana magaalooyin waaweyn sida Istanbul iyo Izmir iyo maaragtay magaalada caasimadda ah ayaa looga guuleystay xisbigiisa. Marka waa suurtagal inuu dadka Turkida ah, gaar ahaan kuwa maarata Islaamka, arrimaha Islaamka aada u daneeya, inuu ku kicinayo, because tuhunka Turkiga laga qabo oo gaar ahaan Erdogan maamulkiisa waxaa qayb ka ah xiriirka Israa'iil hore kama jarin. Marka ay Gaza weerartay, xiriir diblomaasiyadoo lahaa safiirka ma soo celin ilaa Israa'iil iyada intay ka carruur safiirkooda u yeerataan. Dhaqaalihii weli qaybo kamida wuu la wadaa. Marka shaki badanaa laga qabaa isaga laftigiisa hadalkiisa inta lagu kalsoonaan karo inuu yahay hadal siyaasi iyo daacadnimada laftirkeedii kalsoonidii hore lagu qabay Ma jirto baa la dhihi karaa.
Waxaa soo hadal qaaday inaan Israa'iil la qiyaasi karin ujeedkeeda iyo meesha u socotay iyo, laakiin waxaan ognahay ra-iisul wasaare hore inuu sheegay maaragtay Israa'iil in laga yaabo inay disho sarkaal sare oo ka tirsan Iiraan si ay u aargudato gantaalihii lagu soo garaacay. Bal taasna wixii laga qoray noo faahfaahay.
Waa run. Sky News oo telefishinka ka soo baxo dalka Britain ayaa waxa uu wax ka weydiiyey arrimahaas ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali. Waxyaabuhu ku jawaab waxaa ka mid ahayd maxay Israa'iil, waxaa la weydiiyey Israa'iil waxa ay qaadi karto tallaabo ah si ay uga aargudato duqeyntii iyo sawaariikhdii dhanka iyo uga yimid Iiraan. Wuxuu yidhi qorshaheena waxa waa inaan dilno Ayatullah Cali Khumeyni, Ayatullah Cali Khumeyni oo ah sheekha ugu sarreeyo ama hogaamiyaha ugu sarreeyo Iiraan buu yidhi maaragtay rabnaa Marka waana arrin khatara leeyahay taas haday dhacdo.
Hogaamiyaha ruuxiga. Aad iyo aad. Marka laakiin ra-iisul wasaarahaas hore Natali ma ahan hadda qof maamulkii ka mid ah oo shaqeeya, waa ra-iisul wasaare hore. Marka waxaa la dhihi karaa wixiise waa iska qiyaase, siyaasaddii rasmiga ahayd ma aha, soo maha?
Waa run, laakiin haddaad fiiriso wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant wuxuu dhahay hadalkaas hadal u dhow. Wuxuu yidhi waxaan uga aadaguran doonaa xanuun aysan iloobi doonin Iiraan. Maxay noqon kartaa marka? Leanno Israa'iil hadaladeeda waxay kale sheegtay oo meesha looga qiyaas qaadan karaa Naftali, inkastoo hadda uusan xafiis siyaasadeed fadhinin, laakiin waa nin xil ra-iisul wasaare soo maray. Marka wax badan uu ogaan karaa le, wax badan uuna qiimeyn karaa, kala socda siyaasadda maaragtay maamulka hadda Israa'iil. Marka hadday dhaheen Israa'iil ma weerareyno xaruntii shidaalka, xarumaha shidaalka Israa'iil, Iiraan ma weerareyno, xarumaha nuclearka ma weerareyno, Maraykan iyo reer galbeed oo dhan way kala hadleen. Intee la weerari karaa marka? Marka lama ogaan karo. Waxaa laga yaabaa inay marin habaabinta inay dhahaan Cali Khumeyni aan weerareynaa, Ayatullah Cali Khumeyni, inay meel kale u socdaan waa laga yaabaa Israa'iil, laanno dhinacaas aad bay farsamadaas khatar ugu tahay inay dadka meel kale u wareejiso, meel kale haddana kasoo gasho.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo marka guud ahaan qaabkay wax u sameyn jireen, waxay ahayd inay madaxda target ka dhigtaan, sida Xisbullah ay ku sameeyeen, Xamaas ay ku sameeyeen. So marka si guud haddii loo fiiriyo, waxaa la dhihi karaa waddadaas un bay ku socon doonaan, oo taasaa loo qiyaasi karaa in Ayatullah ay damacsan yihiin. Dhinaca Iiraan maxay ka sameynaysaa arrintaas?
Iiraan horta tuhun badan iyada xitaa qabtaa. Markii maaragtay Xisbullah la weeraray oo pagerskii iyo walkie-talkieskii lagu khiyaanay oo loo soo dhexmarisay qaraxyada, dhibaatadii weyn ee Tel Aviv ka dilka Xasan Nasrallah waa fiicana u baryay Iiraan. Xitaa waagaas waxaa dhacday in Ayatullah god la geliyo, la khariyo, cabsi laga qabo, leanno sirdoonka Israa'iil waxaa u suurta gashay inay gudaha Iiraan iyo Lubnaanba ka dhex kalluumaystaan. Marka Iiraan laftirkeeda hadda waxay bilowday in maaragtay ay sifeyn bilowdo oo la aamini waayo madax sare oo ka tirsan Iiraan laftirkeeda maamulkeeda. Marka Iiraan laba arrinba way samaynaysaa. Kow, inay sirdoonkeeda wax badan ka bedesho iyo amnigeeda gudaha, banaanka intaan la gaarinba. Hadda arrin waxaa jirta Ismaaciil Qani oo ahaa madaxa ilaalada kacaanka Iiraan Qudus, ninkii bedelay Suleymaan Qasim oo lagu dilay Baqdaad, Maraykanka uu dilay, ninkii bedelay waxaa leeyahay hadda waa xiran yahay oo investigation baaritaan ku socdo inuu ku lug leeyahay laga yaabaa qaraxyada ka dhacay Lubnaan, dilkii Xasan Nasrallah, Ismaaciil Haniya, xiriir inuu Mosaadka Israa'iil leeyahay suurtagalaa leeyahay. Marka Iiraan waxay sheegtay inay isdifaacday, dhowr tallaabay qaaday oo ay ka mid tahay inay Ruushka nidaam difaac ay ka heshay oo lasoo bandhigay, saasoo kale inay maarata sirdoonkeeda wax weyn ka bedeshay. Marka ma fadhisa iyada laftirkeeda, dareen weynaa ku jiro iyo digniinana waxay u dirtay wadamada Bariga Dhexe.
Maalmihii ugu dambeeyey ama waxyaabaha kasoo cusboonaaday dhinacaas Bariga Dhexe, siiba Israel, wararka waxaa kamid ah in ay gashay Syria. Maxaad sidee u faahfaahin kartaa?
Waa run. Maanta horta Syria way duqeynaysa, laakiin maanta xilligan barnaamijka aan duubayno oo ah maalin Sabti ah, 12-ka bisha October ama 10aad 2024, waxay Israa'iil ciidamadeeda markii ugu horreeyey galeen gudaha, qaab dhulay u galeen dhulka Syria. Marka waxaa leeyahay arrintan waa arrin halis ah, Israa'iil inay dhulka Lubnaan isku daydo inay gasho, inkastoo u suurtagelin, Gaza ay ku jirto, Syrian ay sii gelayso. Macnaha wadamo badan oo xitaa markii hore arrimahan fududeysanaya hadda khatar weynaa u muuqato. Marka waa halis runtii, Cabdiraxmaan, uu muuqato.
Ma dhici kartaa Marka waxaan in ay dagaal xoog loo baahsan oo marba haddii dhulka inay u gashay ay bilowday, Gaza lafteeda way gashay Israel dhinaca waqooyiga, oo dadkii waatay maalmahan u digaysay duqeyn ay ku wado, digniino badan oo Loo daadiyey dadkii.
lama garan karo.
Marka arrintaas Gaza waqooyigeeda inay dhowr qof ku dhinteen hadaayo taasoo hadal qaaday, bal faahfaahay ayadana.
Horta Israa'iil dabeecad waxaa jirta oo ah inay maaragtay dadka reer Gaza dhibaato weyn dhinacaas ku haysto shacabka. Waxay leedahay waqooyiga ha laga qaxo, koonfurta ha loo qaxo. Hadda isbuucan waxay dadku u sheegtay inay ka qaxaan Jabaliya iyo hareeraheeda, weliba luuqadda Carabiga kula hadleen, koonfurta aaday dheheen, koonfurta amaana. Horena koonfurtay dadka intay kala hadleen waxay dheheen waqooyiga aada. Dadka reer Gaza horta meelay aadaan malahan. Laakiin su-aasha muhiimka ay weydiisaa waxay tahay, Israa'iil dagaal weyn ma sababi karaa isfidinta isfidinaysa? Haa, laakiin wadamada Carabta mushkilada jirto iyo kuwa Muslimiinta midnimaanay jirin. Israa'iil waxay u jeedaa in aada loo kala daadsan yahay, waayo kalsooni darro Shiicada iyo Sunniga wuu jiraa, oo Suuriya laftirkooda dembiye waxaa jira Suniyiinta ay ka tirsanayaan. Xasan Nasrallah laftirkiisa markii la dilay, magaalooyin waaweyn oo Suuriya ka mid ah, Idlib iyo Xalab iyo meelo badana laga dabaaldegay Oo Suniyiinta ah, leanno markii Bashaar Al Asad uu weerarayay maaragtay wada Syria, kacdoonka intifaadadii markay dhacday, Xasan Nasrallah Lubnaan aaday u taageereen Xisbullah Xasan.
Suniyiinta.
Marka dadka Suniyiinta cuqdada ay qabaan, kalsooni badan ma jirto. Iiraan laftirka wadamada Khaliijka kuma kalsoono. Israa'iil waxayba leedahay ayagaa ka ilaalinaya leedahay, kala shaki badan ay jiro. Waxaasoo dhan u muuqdo. Erdogan laftigiisa dhowr jeer wuxuu ku celceliyay 57da dal ee Muslimiinta inay u midoobaan, Israa'iil awood midaysa inay samaystaan. Marka sida kale Israa'iil looga hortegi karo waxa waa in awood midaysan la helo, laakiin Israa'iil laftirkeeda cilada haysato, askar ku filan ma haysto. Dhowr jeer waxay ku celisay, hadda maalin jaraa'idada Israa'iil Haaretz iyo kuwo kale waxay qorayeen in dadka soo galootiga ah Israa'iil gudaheeda jooga, sida Eritreanka, Itoobiyaanka bay waxay leeyihiin askar idinka dhigeen, haddaad dagaalantaan oo ciidamada Israa'iil ka mid noqotaan dhalashaa laidin siinaa. Taas waxaa lagu gartay in tirada askarta ay haysta aada u yar tahay. Marka culeysaa dhinacaas ka haysta, waddan way geli kartaa, way weerar kartaa, laakiin ma ku nagaan karto, awood ku filan ma haysato.
Laakiin dad badan waxay faahfaahinayaan ciidanka Israel oo keliya inaysan ahayn Israa'iiliyiin, oo ay ku jiraan ciidamo kale oo badan oo dadkan loo yaqaano Calooshooda shaqaystayaasha Hindiya qaar ka yimid, Hindida aaday ugu jiraan.
caloosha shaqaystayaasha.
Dagaalada intay socdeen xataa qaar la duubay oo soo duubay ayagaa jireen. So marka ciidan yaraantaas ama tan meesha aan laga saari karin, laakiin waxa waaye in awoodo kale ay ka dambeeyaan sida Maraykanka iyo dalal badan oo kale oo maaragtay gaashaanbuur la ah, taas inay isku hadleynayso soo uma badno?
Cabdiraxmaan, waa runta. Horta caloosha shaqaystayaasha keliya hadda Israa'iil meesha ka dagaalamaan maha, caalamka oo dhan bay wadamo badan ay ka dagaalamaan. Ruushka ka mid iyo Ukraine caloosha shaqaystayaal badanaa ka dagaalama caalamka, laakiin kuwaas wax kugu filan ma noqon karo. Tababar ilaa intee la egaa siin kartaa, ilaa intee la egaa isku haleyn kartaa? Qof mishaar ku dagaalamayo, qof qadiyad ku dagaalamayo isku tabar ma noqon karto. Marka tirada askarta Yuhuudda ay u dagaalami kartaan ku filnayn, caloosha shaqaystayaashana tiro kooban ay noqonaysaa. Waa saa sheegtay, Maraykanka, reer galbeedka way rabaan inay Israa'iil taageeraan, wayna taageeraan, garab si aan gambad lahayn u taageeraan. Laakiin mushkiladda Israa'iil haysataa waxay tahay ma sii wadi karta dagaalkan, dhaqaale ahaanay u saameysay. Qazayba ka dhammaan la'dahay, ilaa hadda Xamaas ka saari la'dahay laleeyahay. Xamaas ilaa hadafkii markay dagaalka Qaza gelaysay ay ku gashay 7da Oktoobar kadib waxay ahayd inay rabto inay Xamaas meesha ka saarto, maxaabiista inay soo dayso. Waxaasoo dhan waxba ugama suurtogelin. Xamaasna weli way joogtaa sanad kadib, maxaabiistana weli waa la haystaa. Bal hadda 130 ka mid a ciidamada maaragtay Israa'iil maalin dhaweed waxay ka gadoodeen, ay sheegeen inay amar diido sameynaya haddaan maxaabiista lasoo dayn. Marka runtii xaaladda Bariga Dhexe aaday u adag tahay, Cabdiraxmaan.
Marka ugu dambeysa, tan Erdogan digniintiisa ma ahan maaragtay mid la dhayalsan karo, waana mid cusub, laakiin waxay ku salaysan tahay sida dad badan ay leeyihiin aaminaada dhinaca diinta ah. Dadkan Yuhuudda ah ay aaminsan yihiin inay qabsan doonaan ilaa webiga Euphrates, ilaa dalal badan oo Caraba, ilaa Turkiga, Ciraaq, Iiraan, waxaana dhan ay ku jiraan inay qabsan doonaan. Marka suuragal ma u noqon kartaa is leedahay taas riyadaas?
Horta Cabdiraxmaan, dagaalka haddii uu saan kusii socdo oo aanan wax xala laga gaarin, Israa'iil horta wax walbo sharciga adduunyada ka jirtay hadda waxaa leeyahay way jebisay, oo uu ka mid yahay in maaragtay dagaalkan sharcigan loo yaqaan humanitarian law way burburisay, oo mamnuucay in dad la qaxiyo, guryahooda laga buriyo, dadaan dembi gelin, meelaha iskuullada iyo masaajida. Israa'iil waxay burburisay 814 masaajida lee Qaza, isbitaallo badan way burburisay. Sidoo kale international law, sharciga caalamiga ah oo isna mamnuucay in maaragtay xasuuq la geysto oo dad la xasuuq, asna maaragtay meeshuu ka baxo kumanaan kuna dhintaa la leeyahay.
Marka saan hadduu dagaal ku socdo, Xarumihii UN-ka hadda la duqeynaya, wata Macron uu qaylina, uu leeyahay maaragtay hala joojiyo.
Xarumihii UN-ka qaarkiis.
Maraykan laftigiisa maanta wuxuu dhahay Israa'iil ha joojiso duqeynta xarumaha UN-ka. Laba ka imaada Indonesia lagu dilay in Lubnaan, xaruntii headquarterka UN ku shaqeynaya. Marka waxaa fahmaysaa wixii macnaha Israa'iil hadda waxa joojinaya malahan. Hadafka dagaalkan marka hadduu saan kusii socdo, wuxuu noqon karaa Israa'iil inay meel weyn u socoto. Waxa la filaana aysan siyaasad ahayn, wax ka weyn ay jiraan. Suurtagal taha wadamo kaloo Afrikaan xitaa inuu kusii fudo iyo kuwo kaloo ka baxsan Bariga Dhexe ee dagaalkan uu galo.
Aad iyo aad aada umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Sheekh Mustafa aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Mustafa Cali ayuu ahaa.